Shir ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa sheegay inay arkeen dad sheeganayo magaca dhaqanka beelaha Banaadiriga, taasina ay sababtay inay maanta shir jaraa'id qabtaan oo ay ka hadlaan. Waxayna baaq u direen beelaha ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasi oo shir la yeeshay dad aan dhaqanka ku matalaynin beelaha Banaadiriga oo maalmihii dambe shir ku qabanayay magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale odayaashan sheegeen in marnaba baan loo dulqaadan doonin dadka sheeganaya magaca dhaqanka beelaha Banaadiriga. Qaar ka mid ah odayaashii iskugu yimid kulanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay baaq u direen dhaqanka kale ee beelaha ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana waxay ugu baaqeen inaysan ku qaldoomin dadka sheeganaya magaca dhaqanka beelaha Banaadiriga. Waa kuwaan qaar ka mid ah odayaashaasi.
Maanta oo taariikhda tahay 1-ga Luulyo, waxaa isku yimideen odayaasha dhaqanka oo reer Banaadir oo ka tirsan afarti Xamar iyo culimmadoodii ayaa maanta inta fadhida goobjoog ka ah. Waxaana ka hadlaynaa arrimo ku saabsan arrin dhaqameed, arrintaasoo ku saabsan annaga haddaan nahay dhaqanka oo reer Banaadir, afar Xamar iyo culimmadoodii, waxaa ayaantaana dhibay oo keliyoo nagu soo naqnaqday in dad oo ka mid ah walaalaheeni oo gobolka Banaadir nala degan oo la yidhaahdo Mudulood, yacni oo walaalaheeni ah, in maalin walbo Xamarweyne yimaadiin oodi dhaqmayaalyalkii joogaan inay yidhaahdiin dad aan wax ahayn inay la shiraan. Aadan ugu xunnahay arrintaas.
Aniga waxaan nahay dadkii dhaqanka lagu ogaay oo soo jireen ahay oo intaan sano abyaasha inaan ka dhaxalni ma ogi maana nin oo hadda oo suuqa noola soo qabtay oo noola suubiye manihi. Dad abyaal ka soo dhaxliyaan nahay intaas intii sano meeqa intaa oo wixii intii adduunka jiri aan anagana jirnaa. Marka dad waxaa jira oo dhaqanka ku dheelooyo oo suuqa iska joogo oo lacag la iska siinaayo oo waxay rabaan oo la dhahayo nimankaana dhaqankii ah. Dhaqanka nimankaas ma aha.
Dad baa dhib noogu hayaan, waxay sheegtaan malaaqay sheegtaan, waxay sheegtaan odayay sheegtaan. Xaqiiqadii 60 sano nin oday ahay iyo nin maanta le yidhaa duqaan ahay waxaan ahay yidhaa masuulo waa meelgalayeen. Ilaahay laga cabsado, xaqana khayaama nin la arko camalkiisa loo su'aalaa, nin la arko waxaa la weydiisaa waxay xaq ah.
Markaan runta u hadalno, beeraleyda mase beerta markii la falaayo mase markii la abuuraayo, ragaa u rafaado, ragaa waxyeelo. Sawuusha galeey markee la fiiqo caddaanteed la arko, ninaan u nooginaa rabaa inuu qabto, soo ku qabanaa maba u noogine. War dadkii soo halgamay, dadkii odayaashii, dadkii la tixgelinayay aabay.
Dhinaca kale, Malaaq Maxamed Aweys Cumar oo ka mid ahaa dadkii ka soo qaybgalay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii maanta ay iskugu yimaadeen, isagoona baaq u diray beelaha ku dhaqan gobolka Banaadir.
Shirkan maanta halkaan ku qabanay waxaa naga keenay, ma jecleen inaan saxaafadda soo hor istaagno, laakiin waxaa keenay markaa aragnay dhaqankii Banaadiriga in la baabi'inayo. Ummadda haddii dhaqankee la baabi'iyo, jiritaankeeda ayaa baaba'ay. Markaa shir sida odayaasha hore u sheegeen, ummadda reer Banaadir, gaar ahaan reer Xamar, waxay ka koobmaan afar Xamar culummadood iyo shanta Shangaani ay ka koobmaan. Qabiiladaas waxay leeyihiin malaakhiyo odayaal soo jireen ah, lagana duubo jufooyin soo jireen ah.